Dalka Jabuuti waxaa lagu wadaa in uu ka furmo kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo labada mas'uul looga yeeray dalka Jabuuti. Waxaa arrintan garwadeen ka ah oo gadaal ka riixaya madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kenya William Ruto, waxayna dadaal ugu jiraan inay dhexdhexaadiyaan oo ay hal meel isugu keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo dalalkooda xiisad xoogan ay u dhexayso in muddo ah. Muddo 3 bilood waxaa taagan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna arrintan ka dhalatay kadib markii Itoobiya ay heshiis bad la gashay maamulka Somaliland, iyadoo tani dood xoogan ay ka dhalatay, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa. Jabuuti ayaa hadda war cusub ka soo saartay kulanka ay ku dhexdhexaadinayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi bixiyey ayaa xaqiijiyey shaacana ka qaaday in kulan u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed uu martigelinayo dalkiisa, balse ma shaacin xilliga uu dhacayo. Maxamuud Cali ayaa xaqiijiyey in kulankan uu daba socdo kulan kale oo ay horay ugu yeesheen dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Haddana waxa uu tilmaamay in rajo weyn laga qabo in la dhexdhexaadiyo labada dal lana soo gebagabeeyo xiisadda u dhexaysa in muddo ah. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in kulanka ka dhacaya Jabuuti diiradda lagu saari doono xalinta khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada dal, ayna qayb ka tahay arrintan dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin kale, islamarkaana aan loo baahnayn in xaaladda looga sii daro. Dhinaca kale wuxuu wasiirku mar kale ku celiyey mowqifka dowladda Jabuuti ee ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin kulankan dowladda Jabuuti ay sheegtay in lagu dhexdhexaadinayo ama la isaga horkeenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalalkooda xiisad xoogan ay u dhexayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu horay u ballan qaaday dadka Soomaaliyeedna uu u sheegay in Soomaaliya aysan wax wada hadal ah la geli doonin dowladda Itoobiya ilaa ay ka laabanayso heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lamana oga waxa iska bedelay go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya oo ka mid ah dalalka gacanta weyn ka geysanaya ama dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay horay ugu guuleysatay in labada dal madaxdooda ay yareeyaan hadallada xanafta leh oo ay warbaahinta isku marin jireen muddadii ay taagneyd xiisadda. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay aad u yaraaday in labada mas'uul waa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay habada isku mariyaan fariimahan jabaada ah iyo kuwo kale oo xiisadda uga sii dari karay. Arrintan waxay horseeday in hadda lagu guulaysto in labadan mas'uul la heshiisiiyo, sidoo kalena xiisadda dalalkooda u dhexaysa la xaliyo. Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu cadaadinayey in heshiiskaasi uu ka laabto, iyadoo hadda ay u muuqato in Soomaaliya ay uga guulaysatay Itoobiya heshiiskaasi sharci darada ahaa, isla markaana lagu qasbayo Itoobiya in ay burburiso ama si toos ay uga laabato heshiiska. Waxaa la wada ogaa in uu fashilmay heshiiskaasi oo ilaa iyo hadda qodob ka mida uusan dhaqangelin. Waxyaaba ay ku heshiiyeen Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay aqoonsi siiso Somaliland, iyadana dhankeeda ay ka kirayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya, saldhig militarina ay ka furato deegaanada Somaliland. Laakiin waxaasi oo dhan hadda waa ay fashilmeen, waxayna Itoobiya wajahaysaa ama wajahday cadaadis iyo sidoo kale culays uga imaaday wadamada caalamka. Sidoo kale Itoobiya waxaa culayska kusii kordhiyey kadib markii Soomaaliya ay heshiis dhinaca difaaca la gashay dowladda Turkiga, waxaana ammaanka xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Muddo 10 sano ah ayaana Turkiga awood loo siiyey inay ilaaliyaan kana howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey ama tan iyo markii Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskaasi ay wada galeen, Itoobiya ayaa hoos u dhigtay hadaladii iyo sidoo kale daandaansigii ay ku heysay Soomaaliya, waxaana yaraaday hadaladii uu Abiy Axmed warbaahinta siin jiray, isagoo ku adkaysan jiray ama meel kasta ka sheegi jiray in dalkiisa iyo dadkiisa ay u baahan yihiin bad. Lama oga xilliga rasmiga ah oo ay kulmi doonaan ama la kulansiin doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la filayaa sida wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu xaqiijiyey.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa in la kulansiiyo lana heshiisiiyo Soomaaliya iyo Itoobiya? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noo gureeb.
Horta waxaad ogaataa Jabuuti inay hoggaaminayso ururka IGAD. Kolka hoggaanku mar kastaba kolkay dalalka maaragtay ku jira IGAD ay arrin isku qabsadaan, inuu xal u raadiyo uu dhexda u joogsado oo dhexdhexaadiyo. Mowqifkeenna ugu horreeya wuxuu ahaa dhexdhexaadis. Kolkaa dhexdhexaadistaa kolkaan ka tallaabo, mowqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay. Horaan u sheegnay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan nidhi, waan sheegnay. Taas waa laba. Ta saddexaad, kolleyba MOU iyo wixii la kala saxseexanayo maanta haddii aan ka hadlaa, wax hirgalay, wax ka hirgalay ma jiraan. Waxaan anigu ila tahay ina Etoobiya iyo Soomaaliya aan isku soo dhoweynayno iminka, wadahadalkoogiina inuu soo dhow yahay. Kenya ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Shir hore ay ku qabsadeen Nairobi, ku kalaan ku wadna inaa lagu qabsado Jabuuti. Kolka waxaanaku noo muhiima inaan maaragtay xidhiidhka fiican ee dhex marayey Soomaaliya iyo Etoobiya inuu soo noqdo, sidii uun ku soo noqdo. Hadafkaa buu Madaxweyne Ismaaciil Cumar uu qabaa. Kolka gobolkeennii dhibaatooyinkiisu way badan yihiin, dhibaato cusubna umanu baahnin, dagaal cusub umanu baahnin. Kolka dowrkeennii iyo mas'uuliyaddeenii ugu horraysa waxa weeyaan waa inaan horta nabadda iyo xasiloonnida aan ka dhalinaa gobolka. Haddaan maaragtay hoggaaminayno IGAD, dhibaato kastoo meesha timaadaba waa inaan de xal loo helaa. Kolka mowqifka Jabuuti aad buu u cad yahay.
Intaan heshiiska Itoobiya Somaliland aanay wada saxiixan oo Madaxweyne Muuse Biixi aanu qaban dhinaca Itoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo, maalin ka hor Jabuuti waxaa ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Muuse Biixi. Ma waxa aad leedihiin ka dowlad ahaan Jabuuti ahaan waxba kamay ogeyn heshiiskaas iyo safarkaas madaxweynuhu qorsheynaya inuu ku qabto Itoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo?
100% waxba kama noogeyn. Sidaan kuu sheegay, dowrkeennii asaasiga waxa weeyaan walaalaheen Soomaaliyeed sidee baan u dhexdhexaadinaayo, aan iskugu keennaayo oo quluubtooda nabadaan ka dhalinaayo oo midnimadii aan maanta ka shaqaynaa. Intaas ay dowladda Soomaaliya burburtay ilaa maantadan midnimadaa un baan ka shaqaynaa. Mar meel aan joogsannay aan leenahay Soomaaliya ha kala baxdo ama ha kala burburto ama ha kala tagto, weligeen manu odhanin. Siyaasad maaragtay aan u joognaa, aan u joogjoognahay iyo siyaasad maaragtay 30 sano ka hore aan qorsheynay weeyaan. Kolkaa taasi waa mid shaki laba maaha.
Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyay taasi, arrintaasi maxay u dhimi kartaa heshiiskaas, maxay kula tahay?
Kolleyba waxaan nahay deris baan nahay, xidhiidhadeennii way iska fiicnaayeen, khilaaf wuu dhex mari karaa walaalaha. Kolkaa Ismaaciil Cumar waa odaygii gobolka weeyaan, xal si uu kolleyba u heli doonaa iyo hadalkii fiicnaa uu ku soo dhoweyn lahaa walaalkii Muuse Biixina uu heli doonaa insha Allah.